Iskuulka Ganaane ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootinah u sameeyey ardayda fasalka sideedaad ee iskoolkaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Boosaaso inoogu soo diray Yuusuf Maxamed Yuusuf.
Salaanaan ubax ku caharcarayo cudoon oo cawshkii laga naaray bisinkii ciwaanu yahay, culimada fadhida, hooyooyinka cudoon, dhammaan lagu wada casuumayan canaad lahayn. Salaanaan ubax ku.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen ardada fasalka sideedaad ee iskuulka hoose dhexe sare ee Ganaane ee magaalada Boosaaso. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay maamulka iskuulka, waalidiin, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale oo xafladdaasi lagu casumay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee iskuulka Ganaane ee magaalada Boosaaso, Mudane Cumar Cali Maxamuud, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray iskuulka Ganaane, wuxuuna hambalyo u diray ardada maanta xafladdaasi loo sameeyey iyo weliba waalidiintii muddada dheer daba joogay ardadaasi in maanta heerkan ay soo gaaraan.
Xafladdan waxaan u malaynayaa waxa weye xafladdii afraad ee laga dhigo iskuulka dee Ganaane. Wakhtigaynu iskuulka furnay wuxuu ahaa 2011, 2019. Sanadkaa hore arday sideedaada oo imtixaan centralized gelaysa kama bixin, laakiin sanadihii kale oo dhan waa ka baxayeen. Waxaan u malaynayaa iskuullada isha kaaga filan qof kastaba afartaas sannadood oo lagala imtixaanada centralizeka ahaa, sanad waxaa dhacay hal arday, sanadna labo, sanadna hal baa dhacay.
Hooyo Seynab iyo aabba Cabdirasaaq oo carruurtooda ay dhigtaan iskuulka Ganaane ayaa goobta ka hadlay, waxayna ammaan u jeediyeen macallimiinta muddada dheer wax soo barayey ubadkooda.
Iyo dee dadka ka wada qayb qaato o dhan iyo macalimiinta iyo maamulkii juhdiga badan ku bixiyey ayaa mahad iska leh. Waxaa weeyaan dee iskoolkan Ganaane la yidhaahdo aniga in badan baan laiga yeedhay. Waxa weeyaan arday badanna waa ii dhigataa. Waxaa macalinku ka hadlayey oo canaanta leh waa wax waalidku leeyahay marka u horeysa.
Ama u soo waktiga ku soo bixiyo, juhdiga badan ku soo bixiyey, mudnaan waxaa le waalidiinta dadkan dhalay oo ku soo tabcay. Waxaan leeyahay waalidiinay, waad mahadsantihiin. Waa inaad ku laqdaan wixii idinka baxay, juhdigii baraan, hantidii badnayd, waktigii badnaa aan ugu laqdaanin. Marka u horreeya waa hawlka madaale, markii xiga dadkiinii maanta sharafta ay leeyihiin iyo xafladda ay dhiganayaanin iyo sida ay yihiin aad moodo ciidan heegan ku jira, waad aragtaanin.
Qaar ka mid a ardada iskuulka Ganaane ayaa goobta ku soo bandhigay aqoontii weliba xirfadihii ay barteen kana barteen iskuulka Ganaane ee magaalada Boosaaso.
أهمية العلم: العلم نور وجهل ظلام ويحرقه أمم الشعوب، ومن سلك طريقا يلتمس فيه العلم سلك طريقا من طرق الجنة.
Hooyoy, waxaa tahay halkii aan ku nastayo, marna halkii aan ku nastayo iga hoysay qorax kulul. Hooyoy, waxaa tahay tii aan dhex hurdayo, marna aan yaakaasan. Hooyoy, waxaa tahay hambadii macaaneed, marna aan hilmaameen.
A person to improve his or her grow and develop. It helps a person to improve his or her grow and development on the life. Being well education never only means to earn certification.
Mid ka mid a macallimiinta iskuulka Ganaane ayaa dardaaran adag u jeediyey ardadaasi, wuxuuna kula dardaarmay in waxbarashadu aysan dhammaad lahayn.
Aad waxaan u baraarujinayaa ardada u gudbaysa fasalka sagaalaad ee dugsiga Ganaane. Waxaan leeyahay waxbarashadiina Allah idinku anfaco, idinkuna dadaalkii sii wada. Waalidiinta waxaan u sheegayaa iyaguna ciyaal caruurtooda iyo ardadooda inay garab taagnaadaan, waayo.
Ugu dambeyntii xafladdaas oo ku soo dhammaatay jawi degan ayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay xafladdaasi iskuulka Ganaane ay dhigteen dhallinyarada fasalka sideedaad ayaa dhammaantood dadkii ka soo qayb galay waxaa lagu sagootiyey astaanta caalanka Soomaaliya, taasoo goobta ay ka qaaday gabar ka mid a ardada wax ka baratay iskuulka Ganaane.
Ninba tabal la meel mariyo cadowgiiba inin taline.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.